Maamul goboleedka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, cuqaasha, ciidamada, dhammaan bulshaweynta reer Kalabaydh, dhammaantiinba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu maanta nasiib u yeelannay inuu inoo yimaado madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo iyo wafti ballaadhan oo hogaaminayo Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leenahay haddaynu reer Kalabaydhnahay waxaynu u helnay nasiib. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo reer Kalabaydhow. Haddana hadalku aamun baan inoo furaynaa. Arrinteennuna maaha maanta wax kale ka hadli mayno, waa soo dhoweynta wafdida ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Professor Cali Khaliif.
Wabarakaatu. Waa run, inkasta oo dayro dhaaf jiray oo dhaxani jirtay, laakiin haddana xoogaa qoraxda in la yaro dhalcaysto waa midhayn, waa habboon tahay. Laakiin bahashu ma laha sahay ma lehee, bal inta iftiinka ah waxaynu isgaadhsiin karno oo isugu warrami karno, ama odayaasha ha ahaadeen iyo culamaadudiinka iyo waxgaradka magaaladan ama shacabkaba ha ahaatee, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Kalabaydh joogo. Waayadan da'da cidina ma ogole, anigu waxayga waa iska qiranayaae. Waxaan xusuusnahay meeshan uusan cariish quriiba ka dhisnayn oo magaalaba jirin yaa anigay ugu wardambaysay. Kalabaydhna waxaaba ka magac weynaa godqalka Baaraan, yaa magacuu ahaa Baaraan bay ahayd. Laakiin maasha Allah, magaalo weyn oo maalin baanu nimi halkan xoogaa galaboo meel geedoo la yidhi Xirsi baa lahaa, Allah u naxariistee, meel uga xigaba garan maayo, xaggan u ahaa. Meeshaasaanu maalin xoogaa yar joognay annagoo Saaxdheer iyo aaggaa ka nimi, garaadkaana hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Laakiin magaalada ma dhex marin runtii. Marka la ii sheego intii dad isdiiwaan gelisay iyo intii vote-ka dhiibatay, waa yaaba. Waxaan isishow waa reer baadiyaha ka agdhow iyo tuulooyinka ayay wax isku dardareene dee, laakiin waa arkaa magaaladan intan la eg, maasha Allah. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gaalada waxay tidhaahaa Soomaaliya ama Kalabaydhba 100kii qofee isu yimaada, 100kii qofee isu yimaada 70 waa 30 jir ama ka yar. 70% waa 30 sano qofkaasu jiraa marka la isku celceliyo. Maasha Allah, dee waaba arkaa waxay 30 ugu sheeg. Dhallinyaradan gabdhihii yaryaraana xaafaddaa lagaga wada yimi, laba iyo saddex waa muuqdaane. Mindhe wiilasha iskuuladanu ka xidhan yihiin waa qiyaastayda. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin, barasho wanaagsan. Magaaladanna kolley iyo aagganna saakaanu ka soo jarmaaday magaalada Buuhoodle. Waayadana waxun baan maqlaynay abaaraa jira. Inta aan soo soconnay runtii aad baa Ilaahay barwaaqo ugu shubay dadkan oo ku manaystay.
Madaxweynaha Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, farxad bay inoo tahay inuu maanta Kalabaydh nagu soo booqdo. Waanu soo dhaweynaynaa, gacan furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Reer Kalabaydhna siday dhaweynta uga soo qayb qaateen, hadday tahay maamulka degmada iyo shacabweynaha iyo ciidankaba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Ilahay khayr hana siiyo. Sidaasay madaxweynaha usoo dhaweyseen, u sharafteen, wayna wada sharafteen. Waa soo dhaweyn weeye hadal waxay la tahay dee qoraxduna waa yara kulushahay. Madaxweynuhu waxay la tahay isagaa wixii waraysiya isfadhi baa laisku waraysanayaa. Somaliland iyo Khaatumo wadahadal baa muddo badan socday. Wixii madaxweynaha waxay la tahay isagaa inoo warrami doona. Fadhi baanu isku waraysanaynaa madaxweynaha, guurtida iyo odayaasha iyo cuqaasha waxgaradka. Madaxweyne, soo dhawow.